Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kale iyo anigoo ee saaxiibkeeni Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal, saad u jeedin, waxaa inoo wadaa xalqada 10aad seasonka labaad ee animegeena One Piece. Balse inta aanan bilaabin xalqadeena maanta, hal shay kaga mahad celiya saaxiibayaal. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaynu gaarnaa 45,000. Bacdallahna adinka ayaa kaga mahad celinayaa saaxiibayaal. 45,000 oo qof inay muuqaaladaada daawadaan, like saaraan, commentina kasoo bixiyaan wax fudud maaha. Haddaba saaxiibayaal, sad aniga ii aaminteen ayaa anigana muuqaaladiina idinkugu soo dhigaya. Mar labaad, mar saddexaad iyo xataa mar afraad aad ayaad ugu mahadsantihiin 45,000. Insha Allah goolkeena cusub waxaan ka dhiganaynaa 50,000. Maalintii aa 50,000 gaarana waxaan samayn doonaa wax aanan hore usoo sameynin intii ay YouTube ku jiray oo dhan. Haddaba intaas kadib saaxiib yaal, yaa warka kusii dheeraanin, waxaa cabtiin ama waxaa cuntiin soo diyaarsada, muuqaalkiina maantana hore ka bilaabano. Enel wuxuu adeegsanayaa khiyaano fudud, markaasna dahab ayuu gacanta ugu dhijinayaa ninka lagu magacaabay Luffy. Ugu dambeynna sidaas ayaa Luffy looga tuurayaa doontii oo saarnay Enel. Balse booskii Luffy waxaa soo galaya Sanji iyo Faarax, kuwaas ayaana doonta soo fuulayo. Weliba waxay soo fuulayaan doonta ayagoo adeegsanaya xirig aad u dheer. Marka ugu horreysay doonta soo fuulaana laba dhinac ayay kala aadayaan Faarax iyo Sanji. Mid waxaa loo dirayaa xaggaasi Enel ayadoo la doonaya Enel inuu sii mashquuliyo, halka midka kale asigana loo diraya qaybta hoose si usoo halleeya mashiinadii ay ku shaqaynaysa doontan. Saaxiibadana arrinkaasi isla fahmayaan, markiibana qorshaha ayaa lagu dhaqaaqayaa. Waqtigaas Nami waxay hortegaysaa Enel, kadibna waxay ku leedahay: "Adiga maadaama aa saaxiibadii oo dhan si xun u garaacda, aniga lagama yaabo inaan kusii raaco. Waxaana diyaar u ahay inaan u dhinto sida u dhimanayaan dadka ku nool jasiiradda Skypiea oo dhan. Raacitaankaagana waxaa igala fiican geeri sharaf leh." Enel markii uu dhegeysta hadallada Nami, markiiba wuxuu ku leeyahay: "Adiga intii aan ku dili lahaa waxaaba ii fiican binaan kula ciyaaro. Inta aanan qorshahayga weyn ku dhaqaaqin ayaana kula ciyaaraya," ayuu leeyahay. Markaasna Enel wuxuu bilaabayaa weeraro aad u yaryar inuu kusoo qaada Nami. Namina marka hore weeraradaas way iska difaacaysay, balse markii weerarada lagu badiyo waxaa ku adkaanaya inay iska difaacdo mid walba. Enelna markaas wuxuu isku dayayaa inuu ku weeraro gabadhani hal weerar oo aad u weyn, balse intuusan weerarkaas ridin hal mar wejigiisa ayaa la qarxinayaa. Markaasna waxaa soo baxaysa ugu dambeyn oo goobta soo gaaray yarkii lagu magacaabaya Faarax. Enel asiga markaas wax dhaawac soo magaaraya, laakiin wuxuu aad uga xanaaqayaa weerarkiisii la joojiyey. Markaasna waxay ka dhex talanaysaa asiga iyo Faarax. Faarax ayuuna weerarkiisa oo dhan u jeedinayaa. Dhinaca kale Sanji asiga wuxuu gaarayaa goobta ugu weyn ee laga maamulo doontan. Markiibana halkaas wuxuu ka bilaabayaa qorshihii uu imaaday, wuxuuna halaynayaa qayb weyn oo ka mid ah doonta. Doontana markaas waxay joojinaysaa dhaqdhaqaaqa, qorshihii Enelna hakad ayuu galayaa. Inoo soo celi xaggaas iyo Enel iyo Faarax. Nami intay isbursanayaan, Faarax iyo Enel waxaa kusoo dhacaya qorshe cusub, kaas oo aynan goobta iskaga baxsadaan. Markiibana Faarax ayay doontii lagu baxsanayay oo tilmaamaysaa qorshahan, indhaha ayay ugu sharaxaysaa. Faaraxna qorshaha waa uu la fahmayaa, indhaha ayuuna jawaabta ka siinayaa asigana. Enel asiga waqtigaas wuxuu fahmayaa waxay qorsheynayaan labadan qof. Markaasna xanaaqii uu Naami u qabay wuxuu ku furfuranayaa Faarax. Faarax ayuuna si xun u garaacayaa asigoo kaga aarsanaya hadalladii ay Naami ku dhahday. Isla waqtigaas Faarax la garaacaya, Naami waxay soo qaadanaysaa doontii, markiibana qorshaheedii ayay ku dhaqaaqaysaa. Faarax ayayna gacanta usoo taagaysaa soo gacanta u qabsada, kadibna ay halkan iskaga baxsadaan. Faaraxna maadaama awalka hore shaxda fahansanaya, markiiba gacanta ayuu usoo taagayaa asigana saaxiibiyadiisa Naami. Balse qorshahaas waxaa burburinaya Enel. Markiibana wuxuu si degdeg u diyaarinayaa mawjad koronto ah, isigoo doonaya Faarax iyo Naami oo isla socda inuu korontadan ku dhijiyay, kadibna uu halkan iskaga soo gabagabeeyay warkooda. Balse kahor intuusan mawjadaas ridin waxaa goobta imaanaya Sanji. Markiibana wuxuu saaxiibadiisa Naami u tuurayaa ninka lagu magacaabaya Faarax. Faaraxna sidaas wuxuu ku fuulayaa doontii ay wadatay Naami, sidaas ayayna ku baxsanayaan. Weerarkii loo waday Naami iyo Faaraxna waxaa sidaas ku qaadanaya Sanji. Hal mar jirkiisa waxaa ku kulmaya mawjado koronto ah. Sanjina waxaanoo dhan wuxuu jirkiisu marsiinayaa keliis uu badbaadiyey labadiisa saaxiib. Wuxuu ogaa darbadan haddii labadooda ku dhacday inay labadoodaba wada dhiman lahaayeen. Almuhim, ugu dambeyn Sanji markay ku dhacda darbadaas, ugu dambeyn waa uu suuxayaa, meeshii ayuuna ku dhacayaa. Enelna maadaamay doonta halawda, markiiba uu ka mashquulayaa Sanji, kadibna wuxuu aadayaa xagga hoose si usoo hagaajiyey doonta. Isla waqtigoo Enel baxana waxaa dib usoo laabanaya Faarax, kaasoo umaaday saaxiibkiisa Sanji si uu badbaadiyo. Markiibana goobta wuxuu kasoo qaadanayaa saaxiibkiisa oo suuxsan, ugu dambeynna sidaas ayuu doonta ugu soo cararayaa. Halka Enel asigana waqtigaas uu hagaagsanaya meelihii ka halaabay doontiisa, doontiisana sidii caadigeed ayay kusoo laabanaysaa. Dhinaca kale qowmiyadda Skypiea ayaga wax walba ayay diyaarsadeen, doomahoodii ayayna soo wada fuulayaan dhammaantooda, ayagoo weliba diyaar u inay goobtan iskaga cararaan kahor intuusan burburin Enel dhulkan. Keliyana qof walba wuxuu sugayaa hal ishaaro, taasoo ka imaata hogaamiyaha ugu sarreeya qowmiyadda. Dhinaca kale Luffy asiga inkastoo dhulka kusoo dhacay, haddana dahabkii weli wuxuu ugu xirnay gacanta. Dahabkanina wuxuu culeys aad fara badan ku hayay Luffy, taasina Luffy waxay ku adkeynaysaa inuu si degdeg ah ugu soo laabto doonta Enel. Balse saasoo tahay ninkan Luffy lagu magacaabo waxaa ka gooneed inuu ka adkaado Enel, taasina.
Waxay ka saacidaysaa inkastoo gacanta uu ka xaniban yahay haddana inuu horu socdo. Intuu sii socdan wuxuu la kulmayaa Robin. Robinna markaas waxay Luffy u sheegaysaa sirtii ugu weyneeda. Waxay ku leedahay jasiiradda lagu magacaabay Skypiea qayb ka mid a waxaa yaala gambaleel aad u weyn oo ka samaysan dahab. Enelna goobta gambaleelka haddii uu tago waxaa laga yaabaa gambaleelka inuu si xun u isticmaalo, kadibna uu si degdeg u burburiyey jasiiradda lagu magacaabay Skypiea. Sidaas awgeed waxaa ku qasban tahay ay leedahay inaa asiga hortiisa gaartid halkaas. Luffyna markaas wuxuu leeyahay waa ballan, waan ka ilaalin doonaa Enel inuu gambaleelkaas isticmaalo. Markaasna isagoo la dhibaatoonaya weli culeyska dahabka ayuu goobta iskaga soo tagaya. Markuu Luffy baxan waxaa goobta imaanayay Nami iyo Faarax kuwaasoo wada Sanji. Ugu dambeyna tiimka sidaas ayay ku midoobayaan, inkastoo qaarna ay suxsan yihiin qaarna ay dhaawacyo qabaan. Waxay noqotaba daruuriyi madooba ay sii deynaysay doontii Enel waxay wada qabsanayaan jasiiradda Skypiea oo dhan. Markaasina waxaa bilaabanaya qorshihii Enel uu dejiyey kaasoo uu ku burburinayay jasiiradda oo dhan. Meel walba oo jasiiradda ka mid ah waxaa ku dhacay hillaaci awoodo aanan inaba caadi ahayn. Dadka intii ugu dambeysay ee weli aanan rumeynin hadalkii Conis markaas ayay rumaysanayaan. Enel markaas weeraradiisa ayuu sii laba jibaaraya. Markaanina weeraradiisa wuxuu ku jahaynayaa xaggaasi kaymaha, asigoo xataa baabi'inaya dhulkii lama degaanka ahay. Dhabtii qorshaha Enel waa uu cad yahay, wuxuuna doonayaa inuu baabi'iyo dhulkan oo dhan kahor intuusan asigii ka tegin. Almuhim Enel weeraradiisa waxay sameynayaan saameyn xun, waxay burburinayaan guryo ay dad shacab iska tagnaayeen, waxaana sidoo kale ku dhimanaya weeraradaas dad aanan waxba geysan. Balse saasoo tahay Enel hal shay ayuu ku guuldareysanayaa, taasoo ah in jasiiradda oo dhan hal mar uu baabi'iyo. Markaasna qorshihiisa hore ayuu bedelayaa. Qorshan wuxuu arkaya inuu gambaleelka tagay, kadibna uu gambaleelka isticmaalo isagoo awoodiisa gambaleelka ku dabaqayn oo sidaas ku baabi'iyay jasiiradda Skypiea oo dhan. Dhinaca kale Luffy asiga markaas wuxuu caawimaad ka helayaa saaxiibadiisa Nami. Namina markaas waxay kusoo qaadaysaa Luffy doontii yareed, kadibna wuxuu soo dhaweynaysaa xaggaasi doontii Enel. Enelna waqtigaas wuxuu jarayaa geedkii ugu weynaa ee ku dhex yaalay jasiiradda Skypiea oo dhan. Luffyna geedkaas ayuu saarnaya, geedkana si tartiib tartiib ayuu u dhacayaa. Intaasna kuma ekeenaya, wuxuu abuurayaa kubad kaloo aad u weyn taasoo loogu talagalay ayadana weerarka labaad ee burburinta in loo adeegsado. Qof walboo jasiiradda joogana markuu kubaddaas arka ugu dambeyn waa uu niyad jabayaa. Rajadii ugu dambeysay ee qalbigooda ku jirtayna waxay isku bedelaysaa dambas. Qof walbana geerida ayuu isku diyaarinayaa si uu qalbiga ku haya haddii uu ka badbaado weerarka koowaad inuusan ka badbaadaynin weerarka labaad. Balse waqtigaas ay qof walba isdhiibto, qofka keliya ee aanan isdhiibin wuxuu noqonayaa Luffy. Kubaddii ay dadka dhan saas uga cabsanayeen ayuuna weerar kusoo qaadaya. Luffyna kubaddan wuxuu adeegsanayaa dahabkii gacanta ugu xirnaa ee aadka u weynaa. Ugu dambeyn wuxuu awoodayaa kubadda inuu ku jijibiya iyadoo dhan. Markii kubaddii aadka u weyneyd kala jabtana dadka waxaa usoo laabanaya rajadoodii iyo hamigoodii, waxayna markaas naftoodii iyo rajadoodoo dhan dul saaranayaan Luffy. Haddii uu guuleysto Luffy ayaga oo dhan waa ay guuleysanayaan, balse haddii Luffy uu guuldareysto ayaga oo dhan waa ay guuldareysanayaan. Enelna markii laga burburiyo kubaddaas aad ayuu xanaaqayaa maadaama qorshihiisa qayb dhan oo ka mid ah laga burburiyey. Markaas kadibna shakligiisa ayuu bedelayaa, asigoo dhan wuxuu noqonayaa wax wada iftiimiyey kaasoo aad u weyn. Enelna markuu shakligan yeesho wuxuu yeelanayaa awood kasii awood badan tii hore. Luffyna intuu dagaalka iskaga bixi lahaa wuxuu usoo dhaqaaqayaaba xaggaasi Enel kaasoo isbedelay waqtigaas. Enel markiiba intuusan soo gaarin Luffy wuxuu ku weerarayaa koronto aad u fara badan, balse Luffy waa qofay u duceynayaan dadka hoos jooga oo dhan, maadaama jirkiisa caag uu ka samaysnaa markiiba waa uu ka badbaadayaa korontadii lagu soo weeraray. Enelna markaas wuxuu isku dayayaa asigoo dhanba Luffy inuu qabto, laakiin mar kale ayuu haddana ka baxsanayaa Luffy gacmihii Enel. Markaasna Luffy wuxuu isticmaalayaa awood lagu magacaabo Gamgam, asigoo isticmaalaya gacantii dahabka ugu xirneed ayuuna awooddaas isticmaalayaa. Awooddanina feerka Luffy waxay ka dhigaysaa sidii sahruuq camal. Almuhim Luffy asigoo feerkaas isticmaalaya wuxuu awoodayaa inuu darbadii ugu dambeysay Enel ku dhufto. Enelna darbadaas aad ayay u saameynaysaa, xataa wuxuu madaxa la galayaa gambaleelkii weynaay uu doonayay inuu qorshaha ku fuliyo. Ugu dambeynna sidaas ayaa loogu guuleysanayaa Enel, dhibaatadiisiina halkaas ayay ku joogsanaysaa. Gambaleelkii dahabka ka samaysnayna markaas waa uu dhawaaqayaa, laakiin ma ahan mid shar wato. Markaan dhawaaqiisa markaan wuxuu noqonayaa mid ka farxiya qof walba oo ku sugnaa jasiiradda Skypiea oo dhan. Wuxuu ka farxinayaa kii ka tegi rabay jasiiradda iyo kii isku diyaariyey dhimashada intaba. Xataa dhawaaqaas wuxuu gaarayaa ninkii joogay jasiiradda Jaya iyo labadiisa saaxiib ee daanyeerada ah. Ninkana markuu maqla gambaleelkaas wuxuu xaqiiqsanayaa jasiiradda samada inay jirto, sidoo kalena la helay jasiiradda dahabka, taasoo si dhab u xaqiijinaysa hadalkii Nolan inuu ahaa mid run ah. Almuhim kadib markii Enel laga adkaada asiga iyo doontiisaba waxay ku dhexdhacayaan badda cas, halka dadkii cararay ee ka cararay waxaana soo wada Enel ayagana ay dib ugu soo laabanayaan jasiiradooda. Markaas kadibna waxaa soo baxaysa aabihii Conis isagana inuu nool yahay. Aniga xataa moogisoo weerarkaas ugu badbaaday, laakiin waxaa la ogaanayaa haddartan inuu nool yahay. Waxay noqotaba markaas kadib waxaa la mideynayaa qowmiyadda samada iyo qabiiladii degnaa dhulka quduuska. Markaas kadib labada dhinac waxay isku noqonayaan hal qowmiyad, kuwaasoo isjecel, sidoo kalena wax walba iska caawiyo. Xataa waxaa kusoo biiraya ciidamadii uu lahaan jiray Enel.
Ayagana waa lasoo dhaweynayaa maadaama ay iska daayeen dhibaatooyinkii ay sameynayeen. Sidaasna waxaa ku midoobaya saddexdii awood ee ka jiri jirtay Skypiea. Saaxiibada ayagana farxaddaas ay qayb ka ahayeen, halkaas ayayna iska joogayaan muddo ilaa iyo 2 maalin camal ah. Halkaas ayaana lagu daaweynayaa qof walba oo dhaawac soo gaaray. Laakiin sirtiisan qof walba ogeyn ayaa ah ninkii lagu magacaabayay Enel inuusan dhiman balse uu nool yahay. Kaaga sii daran oo doontiisa kasoo baxsaday badda cas, kadibna uu dib u shaqaysiiyey. Enelna markaas wuxuu ku dhahay naftiisa, waxaan aadi doonaa meeshii aan ku haminayay yaraanteed ilaa hadartaan, waana soo laaban doonaa anigoo ka awood badan sidaan hadartaan ahay. Weliba markaasi ma maamuli doono Skypiea keliya, waxaa maamuli doonaa caalamka oo dhan. Markaas kadib sidaas ayuu ku baxay Enel, asigii doontiisana waxay sidaas ku aadeen xaggaas iyo dayaxa. Almuhim, 4 maalin kadib markii la daaweeyey saaxiibada dhaawacyadooda, waxay markiiba dejinayaan qorshe cusub. Waxay dejinayaan qorshe ay ku xadayaan dahabka ku jira caloosha maska. Isla subaxdii xigtayna waxay arkayaanba maskii oo meel iska jiifa, afkiisana furan yahay. Si degdeg ayayna kusoo galayaan caloosha baalka. Ugu dambeyn raadin dheer kadib dahabkii ayay helayaan, dahabkiina sidaas ayay kusoo xadayaan saaxiibada. Robin ayada markaas kadib waxay caawinaysaa dadkii hadartaan midoobay, waxayna akhrinaysaa dhagax ka mid ah dhagaxiinta qadiimiga wax ku qoran. Maadaama ayada tahay caalimad ku takhasustay luqadihii qadiimiga iyo wax walbo qadiimi ahna, markiiba u akhrinaysaa waxa ku qoran meesha. Qoraalada meesha ku qoranna waxay ka hadlayeen hub qadiimiya kaasoo loogu talagalay hal mar in la adeegsado, kadibna lagu baabiyey jasiirada ama dhul aad u weyn. Qoraalkana hubka uu ka hadlayay waa isla hubkii uu raadinayay Crocodile markii la joogay Alabasta. Almuhim, Robin intaysan bixin waxay arkaysaa qoraal ku ag yaala qoraalkii hadartaan akhrinaysa agtiisa. Qoraalkana sida ka muuqato wuxuu ka hadlayay nin lagu magacaabo Gold Roger. Qoraalkan wuxuu dhahayay sida tan: anigu waxaan ahay Gold Roger, halkanina waxaan imaaday ka hor adinka inta aanan imaanin. Fariintanina waxay ku socotaa qof walba oo imaada jasiiradan Skypiea. Qoraalkan intaas keliya ayuu ahaa. Markaasna waxaa la ogaanayaa qofka arrinkan qor inuu ahaa boqorkii burcadbadeedka ee lagu magacaabayay Gold Roger. Inta uusan dhiman 20 sano ka hor ayuuna halkan imaadaa siguu waqtigiis ku qaatay halkan. Almuhim, waxay noqotaba waxaa soo dhammaanaya saaxiibada waqtigii iyo damaashaadkii ay ku joogeen jasiiradda samada. Markaas kadib waxay soo qaadanayaan dhammaan dahabkii ay kasoo xadeen bahalka, doontoodii ayayna dib ugu soo laabanayaan, safarkoodii ayayna dib u bilaabayaan. Intaysan jasiiradda samada ka teginna waxay ugu dambeyn macsalaameynayaan Conis iyo aabaheed, kuwaas oo ahaa dadkii ugu horreeyay ee soo dhoweeyay saaxiibada. Akhiirana jasiiraddii quruxda badneyd ee Skypiea ama jasiiradda xirka sidaas ayay kusoo macsalaameynayaan saaxiibada. Xaggaasii dhulka ayayna soo aadayaan ayagoo weliba kasoo boodaya xaggaasii daruuraha. Intaysan dhulka ku dhicinna waxaa kasoo gaaraya bahal asigana u shaqeeya Conis kaasoo aad u weyn. Bahalkanin wuxuu isku duduubayaa doontii tiimka Luffy, markaasina waxay tiimka awoodayaan si tartiib inay badda ugu degaan. Almuhim, ugu dambeyn sidaas waxaa kusoo dhammaanaya safarkii Skypiea. Qof walboo jasiiradda samada joogan wuxuu macsalaamaynayaa tiimka Luffy. Haddaba saaxiib yaal, seasonkeena labaad ee animiga One Piece halkaas ayuu noogu eegyahay. Mar haddii aan laba season dhammaynan, waxay ka macno tahay 200 oo xalqo oo animiga One Piece inaa dhammaynay. Maadaama aan laba season animigan ka mid ah si toos oo xiriira u wadnay, saaxiib yaal, waxaan go'aansaday inaan animi kala soo dhexgeliyo. Haddaba qaybta comment igula wadaag animiga cusub ee aan bilaabi lahayn ama aan jeclaan lahayd inaan bilaabo. Haddaba intaas kadib waxaa inoo ballanay xalqad cusub, muuqaal cusub iyo maalin kale. Haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo biirsan u gaarno 50,000. Haddii aa hore nool joogtayna, muuqaalka like inoo saar. Intaas kadib waxaa kaga tegayaa nabadgelyo.